Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii u fidsan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ay wehelinayaan xubnihii golaha guurtida ee howlaha nabadeynta u joogay gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay go'aamada ay ka soo saareen arrintii deegaanka Shidan ee buuraleeda waqooyi bari ee magaalada Ceerigaabo. Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa sheegay in hawshaasi ay ku dhammaatay nabadgelyo iyo xasilooni. Waa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo tilmaamay in go'aamadan ay soo saareen ay cid walba aqbashay. Waxaa go'aamadaasi xildhibaanada golaha guurtida soo saareen dadweynaha la wadaagay xogayaha guddiga nabadeynta, isagoo qodob qodob u akhriyey go'aamadaasi. Geesta kale waxaa ka hadlay madaxa dhaqameedka labada beelood ee deegaankaasi lagu garnaqayay oo soo dhoweeyey go'aamada ay soo saareen xubnaha golaha guurtida ka tirsan ee nabadeynta u joogay deegaankaasi. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa tilmaamay in go'aamada heshiiskaasi labada beelood sidooda u hirgeli doonaan, waxaanuu mahadnaqay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay islaaxinta nabaddaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa wejigii saddexaad oo biyo dhaamisa ka bilowday deegaanada galbeedka gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddiga abaaraha gobolkaasi oo faahfaahiyey biyahan iyo deegaanada ay u kala direen, kaasoo ay sheegeen in galbeedka magaalada Laascaanood u kala direen biyo loogu talagalay dadka ay abaartu saamaysay ee deegaanadaasi. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Yagoori oo sheegay in biyahaasi ay u kala direen galbeedka Laascaanood, isagoo sheegay in deegaankaasi weli uu baahan yihiin biyo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadweynaha deegaanka galbeedka magaalada Laascaanood ee biyahaasi la gaadhsiiyey, iyagoo baaq u diray bulshada Somaliland sidii loo sii wadi lahaa biyo dhaaminta la gaadhsiinayo dadka haraadan ee deegaanadaasi. Weerar lagu qaaday dalkaasi Maali ayaa waxaa lagu dilay laba askari, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay u jooga dalkaasi Maali. Ugu yaraan afar askari ayaa ku dhintay weeraro kala duwan oo lagu qaaday ciidamada dalkaasi Maali iyo kuwa nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ku sugan dalkaasi Maali, siday warbaahinta u sheegeen howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey. Ciidamada ayaa baadi goobaya raggii weerarkaasi qaaday, iyagoo ay sheegeen inay dileen sagaal ka tirsan maleeshiyaadka weerarkaasi looga shakisan yahay. Kolonyo ka tirsan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ayaa lala eegtay gaadhi walxaa qarxah laga soo bixiyey waqooyiga magaalada Muubti ee bartamaha dalkaasi. Dalka Maali ayaa muddo 10 sanna dagaal kula jira kooxaha Islaamiyiinta ee xidhiidhka la leh Alqaacida iyo Daacish, kuwaasoo ballaadhiyay awooddooda sannadihii lasoo dhaafay. Inkastoo ay dalka Maali joogaan ciidamo Faransiiska iyo kuwa nabad ilaalinta Qaramada Midoobey oo gaadhay 13,000 oo askari. Howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ayaa sheegay in tan iyo sanadkii 2013-kii ay dhinteen 250 ka mid ah shaqaalahooda. Dalka Faransiiska ayaa bishii hore sheegay inay soo afjari doonaan howlgalka ka dhanka ah argagixisada. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa ku heshiiyey kulan ay yeeshaan maalinta Khamiista, siduu warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, kuwaasoo noqonaya wadahadaladii ugu horreeyay dhex mara labadaasi mas-uul tan iyo markii uu qarxay dagaalka Ruushka iyo Ukraine 24-ka bishii labaad ee sanadkan. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in wadahadalladan ay ka rajeynayaan nabad iyo xasiloonidii ka dhex dhacda labadaasi dal ee Ruushka iyo Ukraine, isagoo sheegay in wadahadalkaasi ka qabsoomi doono madasha diblomaasiyadda caalamiga ah ee Antalya ee koonfurta dalkaasi Turkiga. Dalka Turkiga, xubinka NATO, xuduudeed badeedna la wadaaga Ruushka iyo Ukraine, ayaa muddo ka shaqaynaya sidii uu dhexdhexaadin uga geli lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. War haddana soo gaadhayna waxa uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxauu dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ka baxday Allah uu naxariistay marxuumad Khadiija Sheekh Maxamed Siraad oo ku geeriyootay saaka oo ay taariikhdu tahay bisha saddexaad 8-deeda 2022-ka caasimadda Somaliland Hargeysa. Aanu madaxweynuhu si gaara u tacsiideynaya geeridaasi wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo marxuumadda hooyadii ahayd.
Waxaana uu madaxweynuhu marxuumadda Alla uga baraya inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ka baxdayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Warkii ood ka dhagaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysaay, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.